Haddii aad weligaa ku fakaraysay inaad YouTube samayso adigoo aan wejigaaga soo muujin, balse aad rabto inaad abuurto channel waxtar leh oo dhaqaale badan aad ka samayn karto, muuqaalkan adiga ayaa lagu targaray ee dhammaysto soona dhawow. Waxaan maanta idin la wadaagayaa mid ka mid ah nicheska ugu qiimaha badan ee faceless content laga sameeyo,
kaasoo ah dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida.
Dabcan hore waxaan muuqaal uga sameynay nicheska ugu saameynta badan ee YouTube, kuwaasoo aad samayn karto adigoo aan wejigaaga muujin, dhaqaale badan aad ka samayn karto haddii aad joogtayso. Waxaa ka mid ah nicheskaas aan ka soo hadalnay khulaasada filimada iyo sheekooyinka. Haddii aad muuqaaladaas horey u daawan, dhammaadka muuqaalkan baa ku arkaysa, waa daawan kartaa. Sidoo kale descriptionka hoosna waa soo dhigayaa. Waayahay, ma aha wax cusub in YouTube lacag laga sameeyo, laakiin waxa cusub sida loo isticmaalo aqoonta iyo jacaylka aad u qabto dal iyo dad si aad u abuurto channel qurux badan oo kobcaya. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof jecel taariikhda Soomaaliyeed, suugaanta, halyeeyadii Soomaalida soo maray, dhaqanka Soomaaliyeed iyo wixii la mid ah, sidoo kaleetana aad danaynayso inaad YouTube lacag ka samayso, muuqaalkan si degan u dhammayso inta koobkaaga shaaxa soo qaadato. Balse intaan ugu deganin tallaabooyinka muhiimka aan kula wadaagayo, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Haddii aad YouTube naga daawanayso, haddii aad goobaha kale social media naga daawanaysana, follow soo dheh. Sidoo kaletana muuqaalka like saar. Waayahay, ugu horreyn, waa maxay nicheka aan ka hadlayno? Waa inaad samayso oo aad soo gelisaa channelkaaga faceless video sharaxaya ama dib u milacsanaya taariikhda Soomaalida, sida dhacdooyinka muhiimka ahaa, dagaaladii, gumaysigii, haliyadii Soomaalida soo maray, dhaqanka iyo suugaanta, iyo waxyaabaha kale ee la xiriira hidaha iyo dhaqanka. Nichekan aad ayuu muhiim u yahay sababtoo ah dadka Soomaaliyeed meelba ay joogaan aad ayay u xiiseynayaan taariikhdooda. Dhalinyaro badan ayaa maanta aan si fiican u aqoon haliyadoodii iyo dhacdooyinkii taariikhda dalka. Adiguna waxaad noqon kartaa qofka u iftiimiya. Muuqaalada facelesska ah ee documentary styleka ah waa kuwo aad loo daawado, haddana sahlay in la sameeyo. Haddaba maxaa kuu sahlay inaad channelkaaga u guuleysto? Waxaad u baahantahay saddex waxyaabood oo keliya. Kow, aqoon kooban oo ku saabsan taariikhda, ama aad leedahay karti aad wax ku akhriso oo aad si fudud u fahansiiso dadka. Labo, cod wanaagsan, ama inaad isticmaasho AI voice over, kaasoo qoraalka codka ugu bedelaya. Saddex, sawirro, footage iyo animations aad dul saarto codkaaga. Kuma khasbanid inaad soo muuqato. Waxaad u baahantahay in codkaaga iyo xogta aad dadka la wadaagayso ay noqdaan kuwa dadka soo jiidanaya. Haddaba si aad muuqaal faceless ah u samayso, raac tallaabooyinkan. Kow, dooro mowduuca taariikheed aad rabto.
Waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd inaad ka hadasho taariikhda mid ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xawo Taako ama ururkii SYL,
ama dhacdo sida dagaalkii 77-kii, ama dhaqanka iyo guurka Soomaalida. Sidaa darteed dooro mid qoto dheer laakiin xiise leh oo aad is leedahay muuqaal aad ka samayn kartaa. Labo, akhri oo qor qoraal documentary ah. Si aad u soo hesho taariikhda, ka baar online-ka, buugaagta ama maqaalada ku saabsan mowduucaaga. Kadibna qor script fasiixa, fudud oo xiise leh. Ha noqon mid buuxdhaafiyey ereyo adag ama taariikh wareer ah oo aan la fahmi karin. Hadafkaagu ha noqdo in qof walba fahmi karo waxaad sharaxayso. Saddex, duub codka. Haddii aad leedahay cod wanaagsan, ku duub codkaaga wixii aad qortay, kadibna codka hagaaji. Haddii kale, isticmaal text to speech sida Eleven Labs, Play HT ama Voicemaker. Kuwaasi kuwa kale waa AI tools kuugu bedelaya qoraalka cod fasiixa oo la fahmi karo. Weliba waxaad dooran kartaa rag, dumar iyo carruur, midka aad rabto. Waa muhiim in codkaagu noqdo mid degan, nadiif ah oo dadka dhegaysanaya ay ku raaxaysanayaan dhegaysigiisa. Afar, soo hel footage. Raadi sawirro ama fiidiyoyaal la xiriira mowduucaaga. Waxaa jira meelo badan oo aad ka heli karto sida Pexels, Pixabay, archive.org, Unsplash iyo kuwo kaleba. Website-yada tan iyo kuwo kaleba waxaad ka helaysaa sawiraan iyo muuqaallo la xiriira mowduucaaga oo bilaash ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sawirro taariikheed oo aad ka heli karto bogagga Soomaaliya History-ga ee Facebook iyo Twitter-ka, ama website-kan lagu magacaabo Wikipedia, kaasoo aad ka heli karto sawiraan taariikh ah. Shan, isku dar codka iyo footage-ka. Markaa codka soo diyaarsato, sidoo kale sawiradii, muuqaaladii iyo wixii kale aad u baahnayd aad soo diyaarsato, isku dar footage-ka iyo codka. Waana muhiim inaad muuqaalkaaga si wanaagsan u hagaajiso oo uu noqdo mid u qalma in si documentary uga daawado. Si aad codka iyo muuqaalka iskugu edit karayso, isticmaal softwareska sida CapCut, VN, KineMaster haddii aad mobile isticmaalayso. Haddii aad computer adeegsanaysana, Adobe Premiere Pro, Filmora, Camtasia iyo kuwo kaleba waa isticmaali kartaa habta kii kuu fudud. Lix, soo geli muuqaalka YouTube. Ugu dambeyn, markaad muuqaalka soo diyaarsato, soo geli muuqaalka YouTube. Waxaa muhiim ah inaad soo diyaarsato thumbnail soo jiidasho leh, ciwaan gaaban oo xiise leh, description, tags, kuwaasoo muuqaalka ka dhigay mid soo jiidasho leh, sidoo kaleetana dad badan la gaarsiiyo oo YouTube uu sii push gareeyo.
Ogowna ciwaanka, thumbnailka iyo dhammaan waxa kale ay tahay inaad ku darto muuqaalka markaad soo upload garaynayso. Waxaad ku samaysan kartaa ChatGPT.
Waana inaad joogtayso soo gelinta muuqaalada, adigoo ugu yaraan toddobaad walba ama 2 toddobaad hal video cusub soo gelinaya. Haddii aad joogtayso muuqaaladaada, YouTube wuu sii share garaynaya oo dad badan ayuu gaarsiinaya. Balse haddii aad muddo ka bacdi aad hadda muuqaal soo geliso, muuqaalkaaga dad badan ma la gaarsiinayo. Sidaa darteed, haddii aad rabtid channelkaaga inuu deg deg u kobco, waa inaad joogtaysaa muuqaaladaada. Ugu dambeyn, waxaan kuu sheegay niche-kan haddii aad u gasho si niyad leh, si joogto ah oo tayo leh, waxaad noqon kartaa YouTuber weyn oo aad loo xiiseeyo. Waxaa jira dhalinyaro bilaabay faceless channels taariikhda Soomaalida ah. 3 ilaa 6 bilood gudahoodna waxay gaareen kumanaan daawadayaal ah. Adiguna waad baari kartaa channelska noocaasa, waxaad ogaan kartaa sida loo xiiseynayo mawduucan. Haddii aad rabto inaan kaa caawino sida loo abuuro channelska noocaasa, comment noogu reeb ama isoo dir fariin. Sidoo kale, muuqaal hore ayaan ka samaynay sida faceless channel loo sameeyo. Waad daawan kartaa muuqaalkaas, channelka ayuu ku jiraa. Sidoo kale, haddii aad jeclaan lahayd inaan kuu samayno scripts ama codad tayo sare leh, waxaan diyaar u nahay inaan kuu samayno. Halaq Tech waa meesha aad ka heli lahayd hagid, dhiirigelin iyo farsamo. Subscribe noogu dhufo si aad u seegin waxyaabaha kale xiisaha aan channelka soo gelino. Mahadsanid.